Siinaya maanta caalamka ma muuqataa mise ma muuqato? Aaday u muuqata. Ninka marka arrintaas laga reebo sameeya ayagoo ka mid yahay, waa gaal. Ma arkaysa? Allah subxaanahu watacaala noo sheegay aayad kale, muxuu nagu yidhi? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum.
Waxaa dhacayay shirka guud ka soko shirar badan oo aan la gelayna madaxda Africa iyo madaxda kaloo kasoo qayb gashay. Aan shirar gaara la sameynay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, oo iyagana aan aada uga hadalnay in ay na taageerayaan dagaalka aan wadnay.
Wa ilaa waxaa ku soo baxaysaa munaafiqiintii oo Ilaahay nooga warramay, munaafiqiintii Ilaahay oo nooga warramay: waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana. Dadka mu'miniinta markay la kulmaan waxay leeyihin mu'miniinaan nahay, sidaan u dukanayna soo ma arkaysiin, mu'miniinaan nahay, adinkaa idinla midnahay. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macak. Hadday gaalada u tagaan shayaaiinta, waxaa la wada gaaladii, waxay leeyihin adinkaa idinla jirnaa, inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, annaga waa ku jeesjeesayna nimankaas lama jirno. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Allah ku jeesjeesaayo fi dunya waalaakhira, wayamuduhum fii tughyaanihim yacmahuun, waxauna kusii haynayaa qooqooda iyo kibirkooda ayagoo indha la-aan ah. Ma arkaysaa? Arrintaas iyada maanta ma jirtaa mise ma jirto? Nimanka gaalada usii ordaayo, gaalada markay u tagaan maxay u sheegaan? Waxay u sheegaan inaysan muslimiin ahayn.
Mushkilada.